Magacaygu waa Nusrat. Dhacdadani waxa ay dhacday anoo 10 jir ah, welina waa kan sheekeeyaa dhacdadaasi. Wax walba waxa ay bilaabatay kadib markii qoyska aabbahay ay aadeen gurigoodii. Intaa kadib, walaashay 7 sano ayay iga weyneyd. Markii aan qol aan aniga leeyahay, waalidkeen ayaa noo sheegay in aan wadaagno sariirta. Saacaddu waa abbaare 2dii subaxnimo, mana seexan weli sababtoo ah waxaan ku mashquulsanaa ciyaarista game. Walaashay way seexatay oo waxaan bilaabay inaan daalo. Markaa waxaan go'aansaday inaan seexdo sariirta, maadaama aan hal sariir haysanay. Walaashay waxa ay seexatay qaybta hoose, aniguna kor ayaan ka seexday sariirtayda. Intaa kadib, indhahayga waxa ay qabanayeen saqafka guriga, balse waan iska seexday oo waxaan galay riyo. Waxa ayna ahayd abbaaro 5:30 subaxnimo. Waxa aan dareemay riyooyin iyo qarow aad u layaab badan. Intaa kadib, waxaan damcay inaan hurdada ka soo kaco, balse waan awoodi waayey inaan indhaha kala qaado ama aan dhaqdhaqaaq sameeyo. Jidhkayga kaliya ayaan ka dareemayay curyaannimo. Waxaan isku dayay inaan hadlo, laakiin afkayga ayaa si dirqi ah u dhaqaaqi kara. Waxa kaliya oo aan awoodi karo inaan dhaho waxay ahayd caawimaad, cod aad u hooseeya oo aan ka shakiyay xitaa inuu qof maqli karo. Walaashay ayaa gacanta i qabatay, taas oo igu kalliftay in aan indhahayga si yar u kala qaado. Waxayna i weydiisay, "Ma fiican tahay?" Waxaan ku idhi, "Haa, waxaan doonayaa inaan koob biyo ah soo qaato. Waan soo noqonayaa," ayaan ku idhi. Markii aan qolka ka soo baxay, waxa aan dareemay qof i eegaya. Aniga oo dib u eegaya ayaan waxaan arkay walaashay oo yaaban iyadana. Waxaan u haystay inay dhoolla caddaynaysa. Waxa aan moodayay inay dhalateen tahay. Markii aan dhawaaqmay, markaas ayaan jikada aaday oo aan koob biyo ah cabay anoo walwalsan. Intaa kadib waxaan damcay inaan ku laabto qolkayga. Waxaan arkay talaajada oo furan, wax qof aad moodo ayaa hor fadhiyay. Waxaan damcay inaan nalka daaro, waan qayliyay. Intaa kadib walaashay ayaa i qabatay afka oo igu tiri, "Aamus." Waxaan weydiiyey waxa aad halkan ka samaynayso, waxayna iigu jawaabtay, "Aamus haddana." Waxayna iigu jawaabtay, "Waxaa soo toosaya hooyo iyo aabe, waxaan u sameynayaa baasto." Xoogaa jawaabteeda way igu naxday. Waxaan weydiiyey intee in le'eg halkan joogtay, ilaa 30 daqiiqo ayay ku jawaabtay. Waxaan isku dayayay inaan helo xoogaa basbaas ah. Anigu waxaan ku jiray qolka jiifka ee hurdada. Waxaa iga kiciyay hurdada. Aad baan uga naxay. Ilaa maalintaas weligay ma gelin qolka walaashay. Waxa aan la seexan jiray waalidkay. Dhacdadaasi waxayna igu dhacday 7 sano ka hor. Ilaa haddana waxaan u xasuustaa sidii shalay oo kale. Sheekadan halkaas ayay ku soo eg tahay. Haddaad ka heshay muuqaalka, nagu soo biir. Adoo mahadsan.